Waxaa muddooyinkii dambe aad u xumaa amniga magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kaleeto gudaha magaalada Beledweyne ka jiray tuugo dhac u geysanayso dadka xilliga ay ku guda jiraan ganacsiyadooda. Warka hadda ka soo cusboonaaday magaalada Beledweyne ayaa ah in gaadiidleyda iyo ganacsatada ayagana ay sameeyeen jidgooyo kadib markay u dulqaadan waayeen isbaarooyinka faraha badan, waxayna sheegeen in magaalada aanan la soo geli doonin. 17-ka bisha aynu ku guda jirno ayayna war soo saareen, ayagoo sheegay in gudaha magaalada Beledweyne ayuunan baabuurka bixi doonin, sidoo kalena uunan soo geli doonin. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in bal markaasi isbaarooyinkan faraha badan ee magaalada yaallo dib looga qaado. Shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ayaa arrimahaasi ka weydiinay iyo siday u arkaan. Waa kuwan ayagoo la hadlay Hiiraan Weyn.
Waa caqabad ku imaatay culayska oon saa'id ku noqday waxa dadkaas ay waddada u xireen. Marka waddadaas waa in xalkii oo lagu furi lahay waa in la raadiyaa dhinacay noqotaba, ama ganacsatada ka imaato ama dhanka dowladda ka imaato, waa in xal loo raadiyaa lana furaa waddadaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Wallaahi inay waddo iska xirnaato xaba ka soo bixi maayaan, waa in wadahadal loo furo oo waddadaas qaabkii xal loogu heli lahay, ama dhanka ganacsatada ha ahaato ama dhanka dowladda ha ahaatee, waa in xal loo raadiyo.
Marka labaad, isbaaradaas oo ay ganacsatada iyo gaadiidleyda dhigatay anigu waa ku raacsanahay. Waxaan ugu raacsanahay meesha maamulaa yidhi anaa sharciya oo la yidhaah Hiiraan Hirshabeelle. Waa loo tegey, waxaa la yidhi haddaa sharci tahay isbaaradan qaad. Wuxuu yidhi anigu isbaaro ma qaadi tagay, tiidaa sharciya, tayda ha lay siiyo, taydaa sharciya, laakiin anigu isbaaro ma qaadi karo. Hiiraan isteeda loo tegey, waxaa la yidhi isbaaro qaada. Hirshabeelle markay qaaddaa qaaday tiri, Hirshabeelle markay qaaddo qaada. Balaayo kalaa fiirsatay labadaas. Markay fiirsadeen 38 isbaaraa la dhigay. Baabuuray marka 30 kilomitir inuu ku dhiibaan 1200 waxaa u dhaantay inay ku isbaaro dhigtaan. Beledkeena xabad jil waa ku raacsannahay, dadweynahana waa ku raacsannahay, waa ku raacsannahay. Xalaa bixi doono ugaasta meeshuu jiifo 300 kilomitr, 300 mitir u jirtaa isbaarada koowaad. 38 waaye. Odayaasha beledka iyo ugaaska u taallaa, Hirshabeelle ma u taal.
Shacabku inuu kacaa laga rabaa. Gaadiidka keligiis wax ma qaban kariyo. Shacabkaa iskale, shacabku ha kaco. Saameyn xoog leh nagu yeelatay isbaarooyinkan tirada badan, midda gudaha iyo midda dibaddaba, bannaanka taalla iyo midda gudaha. 24-ka saac dhibaato weynay nagu haysaa. Shacabku ha kaco, shacabka asaa iska celi kara tuugga.
Nimankan yacni gaadiidleyda ganacsatada ee jidka gooyanaya waxay u dhigaan sabab culayska barasharka saaran ayaa macnaha tan ka tan batay. Marka sidii wax looga badin lahay horta u dhigtaan waa saan aaminsan awalan. Waxaan rajaynayaa in dadka wax garadka ah ee culumudiinka ah, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, yacni qoom Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qoom isma bedela inaa problemka jiro ayaa meesha horta ka badan. Oo yacni qofku maanta wuxuu transbar ku baxo iyo transbar ku soo noqdo wax ka dhibaato badan ka fulayso, ma garad. Marka saas awgeed problemka jiro isbaarada waa in la qaadaa oo culmo u kacdo oo dhalinyaro u kacdo oo nacam bulshada u kacdo. May caqabadu waa imaan horta basiir, horta caqabadu waa imaanaysaa oo caqabada meesha ma jirto, laakiin caqabadda si loo qaado caqabadda taagan ayagu hadda dhaqaale raadis ma ahan. Isbaarada hadda dhigteen ayaga dhaqaale ku dooni maayaan. Yacni culayska saaran ayaga barasharka saaran waa in laga qaada. Waa sababtay hadda waxay dhigteen barasharka isbaarooyinka badanna shacabkay fuulaan. Marka qof kasta ay u kaci karto ee mas'uuliyad leh ee waxgarad leh ee wax fahmayso in yacni problemkan isbaarooyinka ummadda jirto adduun iyo aan qaran midnaba faa'iido kuma lahan.
Xal kasto oo islaamka kiisa in la taageero way wanaagsan tahay. Isbaaraduna way badatay oo waan maqlaynay. Dadkii cid allaale ciddii wax ka qaban karta oo wax ka qabanaydaa way ku mahadsan tahay. Nimankan kaleoo wax dhiganaane waxay ku oon duminayaan isbaaro iyo dulmi ugama jeedaane, waxay ku duminayaan in taas weyn la qaado oo waddada taalla. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Niyow danaa keentay meeshii haddii dhibaata timid oo culays yimiday oo wixii la bixi waa waxay mara loo waaye, ayaga xalay moodeen si ila tahay aniga halkaasna kolley adiga si u fikireen waa ayaga. Aniga laakiin xiriinkaas hadda dib loo xiray, haddana culays kaloo nagu keenaya. Aniga hore culays hore noo haystay, culays labaad lagu soo kordhay noo noqoto. Horta meeshaan waddada dhib badanaa ka jiro. Dhibkaana hadda kolley oon waxa waaye maamul iyo dad iska soo horjeeda waa sidaan aan isleeyahay. Fikir ahaan marka aniga waxay kula jirtaa in si isku mida loo qaado isbaarooyinka si ay dadka shacabka ay nolol u helaan. Dowladda federaalka Waxaan ka codsanahay in ay soo farageliso arrintan, si nidaam ay u soo farageliso. Meeshaan dadkan kolley kacdood iyo dhibaatooyin iyo culaysyo badanaa iska jiro, waa dareemi kartaa. Iyada nafteeda dowladda federaalka waa ka warqabtaa. Marka haddii ay marka ay dowladdu ay waxaan indhaha inti ka qabsato iska fiirsato, waxayna gaari doontaa meel aan waxba laga soo qaban karin, dhibaato badan ay gaaraysa doontaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka soo faragelido arrimahaas. Dadka shacabkana way ku dhib qabaan, dadweyne oo dadkii oo maaragta ganacsatada way ku dhib qabaan. Aniga aad ka muwaadin ahaan dadka masaakiinta oo dadka magaalada ka mureystaan ka mid ahay, dhibaatada magaalada waddadaas ka dhacda aniga waa ay saameynaysaa, sababtoo ah maciishadii iyo wax walba way isku xiran yihiin. Dhibaatada marka si loo xalliyo inay dowladda federaalka soo faragelidaan ka codsanaynay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.